Ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeennii isxigxigay ee maanta aan ugu talagalnay xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Netanyahu oo soo duubay cajalad video ah kadib markii uu ka baqay shir jaraa'id inuu qabto, halkuu ku sugan yahay? Tafaasiil baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo isaguna war soo saaray. Maraykanka oo sheegay inay maraakiibtooda dagaalka u dirayaan gobolka, xilli Israa'iil ay sheegtay in Maraykanka uu caawimaad buuxda siin doono haddii Iiraan weerar ay soo qaado, kaasoo la filayo inuu dhaco saacadaha dhow ee caawa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijkii kugu soo gudbin doonaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Ciraaq oo golaha ammaanka u gudbisay cabasho ay ka qabto Israa'iil. Waxay leedahay hawadeenna isticmaaleen. Sheekadaas iyadana wixii laga yidhi waan idiin hayaa. Arrinka ugu xiisaha badan, Turkiga oo markan la yidhi adaa ku xiga haddii Iiraan la qararamsado. Israa'iil iyo Maraykan aday kuu socdaan. Lama ogola dowlad awood badan oo gobolka ku sugan oo aan ahayn Israa'iil. Haddaba durbaba Turkida oo shirar xasaasi ah ay ku jiraan madaxdeeda ciidamada iyo ragga ugu sarreeya waddanka Turkiga. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimahaas oo soo kordhay ayaynu wararkeenna cusub ee barnaamijyadeenna maanta aynu kaga hadlayno xaaladda Bariga Dhexe aynu kusoo gudbin doonaa. Intaan ku jirno hadday wax dhacaan waan kusoo dari doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada maanta aan idinkugu talagalnay. Maanta waxay diiradda noo saaran tahay meesha adduunka oo dhan uu ka warsugayo waxa ay ku dambeyso xaaladeeda Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Haddaba warar soo kordhay ayaan idiin hayaa. Waxaan ka bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa kelima musajala layidhi, macnaha kelimad lasoo sajilay oo lasoo duubay hadal ah ayuu warbaahinta u gudbiyey. Warbaahintii shir jaraa'iduu ninka qaban jiray aawe? God dhulka hoostiisuu ku jiraa layidhi, lama yaqaano. Ma diyaaradii xataa baxsatay oo Gariiga aaday ayuu raacay? Lama oga, meeluu jiro lama yaqaan. Laakiin xafiiskiisa waxay soo gudbiyeen kelimadaas oo duuban. Haddaba kelimada duuban waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka yidhi waxaa ka mid ah, Netanyahu waxa uu yidhi in la filan karo in jawaabta Iiraan ay noqon doonto kuwo daran oo aad u xanuun badan oo daran inay noqon doonaan. Waa hadalka ciwaankiisa waaye. Wuxuu leeyahay mawjadaha nagu soo wajahan saacadaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo adag. Sababaha aanu u weerarnay meeshana maxay tahay? Iiraan waa ka dartay, waxay ku dhowaatay hub inay samaysato nuclear. Hubka waxaaba ka sii daran uu kuleeyahay, gantaalo halis badan ayay samaysay, 300 hal mar. Hadday sii wado meeqa kun, 10,000, 20,000, 30,000 ee gaarsiinaysaa. Yee u socdaan kulligiyee kusoo wadataa? Annagay khatar nugu yihiin. Waxaasoo dhan annagoo ka hortegayna, annagoo saas yeelayna ayaan shacabka maaragtay Aan u sheegayaa inaynu u weerarnay amnigeena dartiis. Okay, laakiin wuxuu yidhi radiga ka iman doona caniifuu noqon doonaa, jawaab adag oo kulul ayaa halkaa nooga iman doonta, laakiin waa iska difaaci doonaa. Marka hadalkaas nuxurkiisu, hadalkiisu intaasuu ahaa. Markii hadalkaas uu dhammaaday ayaa isaguna waxaa hadal jeediyey kooban taliyaha cusub ee maanta la magacaabay ee ciidanka ilaalada kacaanka, kadib markii la diray Xuseen Salaami, generaalkii maaragtay weerarkii ugu horreeyaba saaka Israa'iil ay markaa ku qararamsatay. Haddaba generaalkan cusub muxuu yidhi? Hadal yaroo kooban ayuu sheegay. Haddaba aan idi tuso wararka ugu dambeeya ee sheekada generaalkan cusub uu qoray. Waxaa leeyahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee cusub waxa uu yidhi: "Waxaynu albaabada jaxiimada ku furi doonaa Israa'iil ayaynu ku furi doonaa," ayuu yidhi. Ma maqlaysaa? Albaabada jaxiimada ayaynu Israa'iil ku furi doonaa. Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo gudbinayno wararka cusub waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen waxaynu u diri doonaa maraakiib dagaal gobolka si markaa xaaladda ay halkaa ka socota u qiimeeyaan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan Maraykanku inuu halkaa maraakiibta u geeyay inuu difaaco Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas laga qoray waxaa leeyahay Washington waxay diri doontaa oo ay dirtayba maraakiib kuwa dagaalka Bariga Dhexe ayay u dirtay si markaa looga hortago jawaabta Iiraan oo aada looga baqayo inay waxyeelo ba'an geysato. Haddaba ciidamada badda ee Maraykanka waxay amar ku bixiyeen in markabka la yidhaahdo USS Thomas Hudner uu markaa tago dhanka iyo badda Bariga Dhexe iyo badda Mediterraneanka, in sidoo kale maraakiib kale halkaa iyana ay tegi doonaan si Maraykanka uu qeyb uga qaato difaaca Israa'iil, sidii ay horay u sheegeen. Waaye qodobkaas isaguna waxa uu ka mid yahay wararka cusub. Macnaha Maraykan wixiise maqaarsanin, waa difaacaynaa Israa'iil, saasaan yeelaynaa, maraakiibtiisuu keensaday. Iiraanna waxay leedahay albaabka jaxiimadan u furaa ule ninka cusuba hadda la magacaabay. Marka waa arki doonaa maxaa albaab jaxiima la furaa, nimankii iyagaaba saraakiishoodii la cunay. Marka ragga wax falanqaynaya waxay leeyihin Iiraan haddaysan jawaabta ay bixinayso aysan noqon mid Israa'iil xanuujisa, wax badan meesha kama soo naasa cadaa laleeyaha oo Iiraan markaa waa laga adkaaday. Laakiin Khamenei, Cali Khamenei oo war hadda soo saaray, isaguna wuxuu leeyahay waa arki doonaan Israa'iil waxa ku dhici doona. Waxaa sidoo kale wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan iyana ay hadda qoraysaa warbixin ku saabsan Iiraan bartilmaameedkeedu inuu yahay madaxda sare ee Israa'iil. Netanyahu iyo raggiisa ayaa bartilmaameed noo dhaheleen, aarsigeenu meel kale maba tegi doono. Marka sheekadu halkaasay iyaduna maraysaa. Dhanka kale waxaa leeyahay Israa'iil iyo Maraykan ma doonayaan inay nuclearka baabi'iyaan mise howl kale u socdaan? Waxaa leeyahay inay nidaamka jira tuuraan ayaa ujeedadooda taha. Sababta waxa way aaminsan yihiin nidaamkan hadda jooga ee Islaamiga, Jamhuuriyadda Islaamiga, Cali Khamenei madaxda u yahay Ayatullaahiga, hadday sii joogaan in nuclearkan uu sii jirayo. Laakiin waxa ay u tooganayaan, u dilayaan madaxda oo ay hadda u raadinayaan kuwo kale waa inay isku dayaan khalkhal gudaha inay sameeyaan oo nidaamka ay bedelaan, si markaa hawsha ay daday ka adeegan karaan meesha ay markaa u qabtaan. Marka xaaladdu aaday u cakiran tahay, wararkaas way soo tarayaan. Sheekada kale xiisaha leh waxaa leeyahay nimankii Ciraaqiyiinta ahaa dacwaday waxay u gudbiyeen golaha ammaanka. Markaase waxay yidhaahdeen waxaan dacwo ka nahay Israa'iil, waxay isticmaashay hawadeena iyadoona weydiisanin. Markaasaa Carabtii kale way ku maadsanayaan, yaa wax ku weydiinaya dheen adiga Israa'iil maa wax ku weydiinaysa? Haddana waxay dhahdeen yaa u dacwoone? Maraykanka baa u dacwoonaysaa iyo golaha ammaanka. War waxay yidhaahdeen Carab waa dhimatay, Carabi meesha ma jirtay kuleeyihin. Waxa meesha ka dhacay waa yaabaysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Waxaa la leeyahay haddii Israa'iil iyo Maraykan ay qararamsadaan Iiraan, waxaa ku xigi doona gobolka Bariga Dhexe Turkiga. Turkiga la cuni doonaa. Turkiga markaa si aan isaguna markaa loo cunin, wixii uu kaga hortegi lahaa shirar deg deg ah ayaa hadda aan idinla hadlayo Turkidu ku jiraanaa lagu leeyahay. Maxay samayn doonaan? Ma Iiraanay toos ugu hiilin doonaan? Ma hawl kale qaban doonaan? Lama yaqaano. Haddaba waan idin tusi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ay warbaahinta Turkiga ka qoraysa, laakiin xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aynu kaga hadlayna wararkii soo kordhay ee arrinta gobolka Bariga Dhexe. Turkiga ayaa ku xiga ayaa la leeyay. Iiraan hadday meesha ka baxdo, Israa'iil waxa ugu xiga waa Turki, kadibna atooraha gobolka Bariga Dhexe waa ayada. Labadan atoore ayaa meesha la joogay. Hadday Iiraan ka takhalusto, Turki ka takhalusto, Carabtan kalena awalay faylinaysa fayl soo gala hadday tira horey kasoo galayaan. Marka hawshu halkaasay maraya. Turkidii marka hadda aan idinla hadlayo shiray ku jiraanaa laleeyahay. Haddaba aan idin tuso wakaalada wararka ee Turkiga ee layihahdo Anadol. Waxay leedahay kulan Turkiga heerkiisu sareeyo ayaa soconaya, kaasoo looga arrinsanayo weerarka cadowtinimada Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan. Haddaba kulankan waxaa ka qaybgalaya ragga ugu sarreeya maamulka ee Turkiga, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, madaxa sirdoonka iyo mukhaabaraadka ee wadankaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka. Hornimay aan iswarsanno, sidee wax yaallaa? Iiraan haddii la cuno annagaa ku xigno le. Hadda ka hor waa tii Erdogan uu baarlamaankiisa ka sheegay, uu dhahay Netanyahu Gaza iyo Lubnaan iyo waxaan iyo dhan markuu soo cuno annagu noo soo socdaa, u dhahay. Turkiyay ogaada, jiifta ama soo toosa ama kaca, adika idii taalla, laakiin Netanyahu dadka u soo socdaan ku jirnaa, u dhahay. Hadda markii la cuno Iiraan yaa ku xigo? Hal maraa laysla wada qabtay. Waxaa layidhi dadka wax falanqaynaya o dhan waxay yidhahdeen Turki. Iiraanba haddii laga takhaluso hadda, Erdogan iyo raggiisaa ku xigaanaa leeyahay. Turkigan diyaarad daroonaan soo saaray, hubaan soo saaray, awoodaan leeyahay gobolka dhahaya iyo Israa'iil ma maqli karto. Haddaba sheeko waa wareersan tahay. Wararkaas waxay ahay kuwii ugu dambeeyey. Goor dhow ayay warbaahinta oo dhan waxay sugayaan in caawa uu dhici doono argoosiga. Ilaa hadda wax dhacay ma leh. Warar hore ayaa soo baxay 100 diyaaradoodoo daroona oo Iiraan leedahay, laakiin saraakiisha Iiraan waxay yidhahdeen wax daroon iyo wax annaga aan dirnay ma jiraan, wax aargoosi weli aan samayna ma leh, laakiin aargoosigeennu waa soo socda ay taagiyiin. Wixii warara soo kordha waan idiin soo noqon doona haddii Alla idmo. Barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe kalo, YouTube, Facebookna follow garee. Nabadgelyo.